Deegaanada u dhexeeya magaalada Berbera ilaa Sheekh waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelweynta degta gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Togdheer, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo maalmahanba safar ku marayay gobolka Saaxil. Deegaanadaasi u dhexeeya Berbera iyo Sheekh waxaa si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee suldaanka guud safarka ku wehelinayay iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanadaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Xafladdan ayaa maamuus iyo qurux leh. Xafladdeennan aynu ku soo dhoweynay ama aa ku soo dhoweyseen suldaankeennii guud, waa suldaankii beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin, oo ay indhuhu ku qabowsanayaan baanu idiin wadnaa oo gelbinaynaa Ciise Muuse oo dhammaystiran. Reer Laalays, ku soo dhowaada suldaankiina qiimaha iyo qaadaha badan leh. Waa suldaankii soo jireenka ahaa ee beelaha Ciise Muuse, waa Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin.
Waxaa la yidhi ninkan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa diiranaana soo dhoweyseen, caleemaha qoyanaa nagu soo dhoweyseen, suldaanka guudaa soo dhoweyseen, suldaanka guudaa soo dhoweyseen oo dadkiisi iyo dadkiisii u yimi.
Suldaankaa soo dhoweysay fadligiis iyo fadliga Ilaahay. Ilaahay ha idinku dembi dhaafo dhammaantiin, wax khayr qabana Allah idin siiyo. Dhibaatada ka tagan Lascanoodna Allah inaga qaboojiyo, danteenna mahi Allah inaga qaboojiyo, iyagana caqliga Allah ha wanaajo, dantooda Allah ha tuso.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin lagu soo dhoweeyey magaalada Sheekh, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka magaalada Sheekh, xildhibaano, mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan soo dhoweynaya suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, cuqaasha kale, salaadiinta kale. Waxaan ku soo dhoweynayaa degmadii taariikhiga ahayd ee waxbarashada. Waxaan ku soo dhoweynayaa mid ka mid a degmooyinkiisii. Waxaan ku soo dhoweynayaa gurigiisii. Suldaan soo dhowow, suldaan soo dhowow. Waxaan taaganahay waa Bacad Kuleyl, suldaankuna wuu nala joogayaa, insha Allah waan iswaraysan doonaa.
Waa suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse ayaan ku soo dhowaynayaa iyo dhammaanba salaadiinta gelbinaysa ee la socota. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii, soo dhowaada.
Suldaan, bulshadaadu way kuu heelan tahay, waanay kuu faraxsan tahay. Saddexdii cishe u dambaysayna way kuu taagnaayeen waddooyinka. Ku soo dhowow magaaladii aqoonta, ku soo dhowow mid ka mida degmooyinkaagii, ku soo dhowow hoygii halganka. Aad iyo aadna waxaa lagu mahadnaqayaa bulshada reer Sheikh sida qiimaha leh ee karaamada leh ee ay u karaameeyeen sandiladoodii guud.
Dadweynaha degmada Shiikh sida mugga iyo miisaanka le ay u soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, oo ah ay ku soo dhoweeyeen dareen qiiro leh oo aanay haween, inan iyo inan, oday aanay u kala hadhin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay wafdigii gobolka Saaxil ka soo ambabaxay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta le aad u soo dhoweyseen suldaanka guud.
Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse iyo wafdigu hogaaminayo waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada lagu tilmaamay ee taariikhiga ah. Lagu sharrixi maayo, waa degmadaadii, annagu kuma sharaxayo. Waxaan ku leeyahay waa gurigaagiiyo gurigiisa nin lagu soo dhoweeyey ayuunbaa tahay, dadkaagina waa ku soo dhoweeyey. Waxaanse tilmaamayaa beelaha deggan Shiikh way kuu midaysan yihiin, suldaanka waa la wada leeyahay, suldaanku waa heer qaran, beel gaari ma laha. Waxaan leeyahay beelaha Ciise Muuse, beelaha Garxajisba kusoo dhowow bay ku leeyihiin, ku soo dhowow degmadaadii Sheekh.
Maanta waxay noo farxada halkaas Shiikhaynu joogno waxa weeye halkii suldaanka lagu caleemo saaray. Awaalka waa dubur, taariikhdoodu way fog tahay. Magaalada Shiikh baa la yidhaahdaa. Waxa weeye halkii diintu inta berigii hore dadku waxay tegi jireen Hereriye, halkii diintu ka asaasantay. Sheekhana Sheekh Qutub iyo Sheekh Aadanka dariiqada ayaa loogu magac daro magaalada la yidhi waa Shiikh. Shiikh waxay xambaarsan tahay meel diimeed bay ahayd. Waxaa raacday meeshii ugu horreysay iskuul laga sameeyaabay ahayd. Waxyaabo badan badan taariikh guuna guuna ayay leedahay.
Magaaladu.
Ugu dambayn, suldaanka guud ee sida weyn loo soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka duceeyey, islamarkaasina dadweynaha deegaanadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa kabacdi, reer Sheekh waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
اللهم استرنا في الأرض وتحت الأرض يوم العرض.
آمين. آمين. آمين.
اللهم يا رب يا سميع يا عليم، اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.